Qayle looma baahne, wixii isqaba karaa leysku soo qalqaalshaa, qashin waa la daadshaa, waa la daadshaa, abuu qashin waa la daadshaa. Dhan dhan dhan. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, waa isla Daahir, isla socdaal, isla abtidoon idinle nabad waarta iyo nolol qiimala ayaan Ilaahay nooga baryaa. Intaa dabadeed, shalay waxaan arkayey madaxweynihii federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo madan uu soo habaystay dhexda ka fadhiya oo u istaagan, u fooxaar fooxaar leh, oo inta soo aruursaday haddii lay dhadhamo ku darar iyo haddii lay ku reeba bariis ku sakraan iyo kuwii carabka loo ahaa ee markii uu isagu wuxuu yidhaahdo qabyaalad aan aqoon, qabiilku wuxuu yahay ee qabyaaladda ku raacay ee qabiilka macnihiisa aan aqoon. Qabiilka macnihiisu waa qashinka oo laga hufo iyo wanaagga oo loo qaado, waa halyeyga ay ku faanaan iyo fataabka oo ay iska fogeeyaan. Waa intaa qabiil macnihiisu, ee inay xumaha iyo samaha labadaba bulaalaan oo cirka geeyaan, kufsadaha, habla dhoofiyaha, tuuga, qaa'inka, dalxadaha, qaran iibiyaha, nooca noocaasa qabiil kuma faano nin ah ee waa ka faanaan. Marka aqoon la-aan baa dadka halkaa dhigtayo kuwa Xasan Sheekh Maxamuud qabiilka ku taageeraya, isaguna uu isleeyahay waa doqmahaase ka dhiso, ka dhereg, meelna wax ka dhigo, waa iska cawaan. Marka cawaantii noocaas inta soo urursaday oo iyo kuwii uu mushaarka siinayo iyaguna ee dhadhamo ku dararka ahaa, ku darara dhadhamada iyo ee meelaha yaryar iska dadka iska dhibanayaasha ah, iyo haddii lay ku rooyahay bariis ku sakraan, shaxaad ku sakraamayaasha, iyo kuwa hore soo sheegay cawaanta ah oo meel inta shug ka soo siistay oo dhex fooxaar fooxaar leeyahay. Ujeedka uu kala ahaana waa ognahay xikmadiisa siday haddaan iskugu tagno. Wax allaale iyo waxay xikmad lahayd iyo waxay qiimo lahayd iyo waxay darar lahayd oo laga maalayay, wallahi inaana jirnay bilah. Maxaa su-aalaha laiska weydiiyey? Maxaa su-aalaha layska weydiiyey? Su-aalaha in layska weydiiye la rabay maxay ahayd? Maxay ahaayeen su-aalaha in layska weydiiye la rabay? Waxay ahayd: madaxweyne, waxaad ballan qaaday Soomaaliya heshiisa, dunidana la heshiisa. Dunida aan heshiiska la nahayo waa teema Imaaraadka ah. Imaaraadkaasoo waa kuma oo ay oo lasoo bandhigo khasaaraha iyo dhibaatada uu leeyahay Imaaraad iyo waxa uu nooga sokeeyo. Libiya wuxuu u geystay, Suudaan dhibaatada uu ka wado. Ma yahuudaan nahay? Yahuudda, yahuud waa maxay? Waxa faa'iidada oo noogu jira ilaan Imaaraad waa inay yahuudiye. Su-aashaas oo kaleeto. Laba, madaxweyne, muxuu ahaa, Al-Shabaab baa tiri waa la dagaalamaya. Wejiga koowaad, wejiga labaad waxaa la yidhaha libaaxii madoobay aaway? Waa maxay weli? Agostii hore ayaa Masagawaay iyo Ceeldheer la qabtay, ilaa haddana la qabsaday. Say u iibsantaa? Madaxweyne, 70 malyan oo ku baxday Dhuusamareeb xaggay aaway? Madaxweyne, xafladan aan fadhino qarash meeqaa ku baxday? 70 milyan oo ku baxday xaflado keliya, madaxweyne, say u cunantaa? Safarkaagu, madaxweyne, imisaa ku baxday? Maalmood baarlamaanka laga sheegay. Madaxweyne, 1500 ku darista baarlamaanka maxaad ku iibsatay? Aaway xisaab celintii laydinkaga baahnaa ee aad 1500 ku codsatay aad maaragtay aad ku iibsateen? Madaxweyne, weli dibadda intaa u socotaay, wax aad dibadda aad wax aad ka soo qabatay ma keentay baarlamaanka oo hal mara maxaad uga hadli weyday xataa? Madaxweyne, dastuurka aan leenahay waa aad leedahay waa bedelaya, baarlamaankaana xaq u leh. Baarlamaanku miyuusan ahayn kii 1500 aad uga iibsatay lacagtii la loonsaday ee hadda labada sano ee ka dhigtay dood awalba lama keeni jirin? Markaasaad na leedahay kuwaasaa idin matalaya. Madaxweyne, haddii codsi imanayo, codsi, madaxweyne, wax codkeena annagaa iskale ee dhulka waa codsi hadduu imanayo, ila qaraa wax codsanaya oo lahay dhagaxaa nagala qaado, istaraatiijiyad kale la imo kuwa lahaa. War madaxweyne, Nagama gadna waxaad noo sheegaysa si aan anagu codkeenna si dastuurka aad sheegay afti markaasaan ogolnahay afti in nagala qaado. Dastuurka wuxuu kusoo dhamaada afti dadka laga qaado. Hadday kaa dhab tahay oo dastuur baan samaynaya, anaana isku soo dhamaynaya, haddaysan kaa ahayn madaxweyne, waa codsi. Hadday tahay ya Shabaab baana haystaa, meel walbuu naga haystaa, dhibaataana haysataa, Muqdisho intaa qaraxya ka dhacaya, dhagax baan garan u dhaafnalaanahay, gobolladii Shabaab baa haystaa. Afti meel noogala qaadi kara ma hayno dastuur lagu fulin karo. Iska dhaaf maxkamadaha ya maxkamadda dastuurka, iska dhaaf meel afti markay noqoto la geyn karo. Ka xoray horta dalkan, ka xoray Shabaab, daacad ha kaa noqoto dagaalka Al-Shabaab minfad waa hadday codsi tahay. Dastuurkan waxaan kaloo sheegayna xagga nagalaab waa wax adigu wadatee. Haddaad taasi dhici weydo, waa wax adigu wadate. Hal qof oo dhihi kara waa la waayay. Maxay ahayd marka? Hadda kahor baan waxaan xasuustaa ninka la yidhahdo, haddii aad taqaanaan ninka la yidhahdo Colombo, weriye Colombo ayaa VOA da ka shaqeynaya. Yabarow oo markaas dhinaca af Soomaaliga haysta ka sarreeya asiga, Xasan Sheekh Maxamuud la wareysanaya. Markaasaa la yidhi su'aalahan weydii. Inta waxaa u keenaya Cabdiraxmaan Yabarow, wuxuu yidhi saan u weydiiyaa kuwaan adigu adiga keenta miyaan weydiinaya? Haa, su'aalo kale ma weydiin kartid. Shaqadii uga tegay, shaqadii ayuu uga tegay oo yidhi inaan weriye aado oo aan su'aalaha aan rabo weydiiyo iyo adigu weydiiy, maya adaa weydiinay. Saas uga tegay oo yidhi wallahi anaan nacasnimo qaadan, shaqadayda shaqaan ahayn qaban maayo, professional baan ahay, wariyaan ahay. Cabdiraxmaan Yabarow kaana qaadan maayo, ma noqon karo. Maxay ahayd gabadha la dhihi jiray, maxaa la yidhaha gabadha Heblaaye Iimaan, Heblaaye Maxamed Iimaan, Axmed Iimaan, Maxamed Iimaan, Falastiin Axmed Iimaan, ma naqan kare. Qubqacda dadka qubqacda ku yimid mihii, waxaan ahay qof aqoon ku yimid. Intaasaan wariyaa oon soone iyo soo radi ugu tirsanaa. Marka sidaa ma yeeli kara nabadii, sidii uga tegay. Wariye Aways iyo wariyaashii hadday run tahay, war meesha aan aqaano ninka iskale aan aqaano maala lay anima ii qarhe cunuga adeero waay iskale Caynte. Aniga ilma Caynte maxaan sugnahay? Wallaahi bilaahi tallaahi waa tol baynu nahay, hoose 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 garanaysaa. Muxuu ahaaye, ii sheeg, Xasan Macalin iyo walaalkay Xuseen Macalin iyo haddii lay ku ron yahay iyo ilma Caynte oo abti u yihiin oo walaashood dhashay, iyo haddii lay ku ron yahay ninka la yidhaha Fiqi Kalabsheed iyo war waxaas intay isku yihiin, say isku yihiin waa naqaana. Haddana ilma ayaha ay yihiin waa naqaanaa. Hadda ilma ayaha yaqaan yihiin waa naqaanaa. Markay asal raacana ilma ayahooda waa naqaanaa, tol baynu nahay, walaalaan nahay, waa naqaanaa. Waxa iskugu kiin jira iyo dhadhamada iyana waa naqaanaa. Dad dee caqligeena caqla lacaayi kari mihin. Xasanow, kuwa ood u dhadhamiso ee markii aad tiraa waa xaraar, waa xaraar, kaa daba yidhaha mihi, waa dhanaan, waa Xasan ay yidhaha waa dhanaan, qash waa dhanaan, dhanaan badana yidhaaha waa macaan ee waa macaanka oo haddaad mura iyo deebaq u qasaysa aan caqli ay ku yidhaahdaan war naga hubiya, waxa uu leeyahay waa macaan oo waa dhadhamiyey, waa intaasay qaldan yihiin. Haddii ay inaad kasbatay kuwaasoo diyaaratay waa ognahay, kasbashana kaagama baahno oo waa waxba kama su'aalaan. Halkaas saaka loo wada eh waa iska daba socdaan doqontu sida owrkada saxardiid inay iska kaa daba gableeyaan. Waa ognaho, garashaan jirin, caqli baan jirin, aqoon baan jirin, dowladnimaana iyo aqoon, dalbaana iyo aqoon, qabiilkaana xataa aqoon, qabiilka xataa ma yaqaana. Qabiilka adoo kale waa laga hufaa, waa laga fogeeyaa, waa laga tirtiraa. Fataal walba laguma faano, tuug walba laguma faano, munaafaqa laguma faano, beenlowga laguma faano, qayral mas-uulka laguma faano, kitaaba ruugga laguma faano. Inta kitaabada ruuga haddii lay kuu ron yahay ah sidaadoo kaleeto kitaabku maray aan fulinaynin laguma faano ee waa laga fogaadaa. Intaasaanay garanayno waa wax magarato basanbaas ah. Haddana 30, dhowr iyo 30kii sana haddana intaasay haddana kusii koreen.
Marka waa dad caqligii ka dhintay, dhaqankii ka dhintay, garashana awalba aan ku dhalan, haddana aan ku korin oo mogtahay haddaad xilli habboon xataa korto, doqon kastoo tahay xataa hareerahaad wax ka faa'iidaa. Marka waa xayawaan aad ku isagoo iska xeraysan heshay. War waxaan aad meesha keensatayna waa ognahay, waa naqaanaa. Masaajidka iyo munaafaqadii aad kula jirtay baad meesha keentay. Inaad se masaajidka maalin waa jamciyaad kula jirtay. Horta masaajidka munaafaqada kala baxa. Anigu intaasaan ku leeyahay, Allahaa hadduu Alla yahay, masaajidka ka fogay Ilaahay munaafaqada iyo beenta iyo fuuqaar fuuqaarta aad dhex taagantahay diinku ku qabay kala dhaba. Waxaan leeyahay beentaan hadal iib maaha. Dayntiyaad cafiday, dayntiyaad cafi. Bal dadkaas u fiirso, bal su-aalaha meesha imaanaya. Ilaahay baa kugu dhaashay, dayntiyaad cafiday. War ma waxaynaan ogeyn deynta in December la cafin doono oo la dhaafi karo? Miyaynaan ogeyn berigii Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo joogeen? Miyaan IMF ta iyo haddii Ilaahay ku ma decision pointigii baynaan ogeyn? Ma banjamagyadii baynaan ogeyn? Ma intii shiroo dhacday baynu ogeyn? Ma idinkaa noo, ma adigaa noo caqli ah? Maadaa noo dhega ah? Maadaa noo indha ah? Maadaa noo fahan ah? Ma xayawaan, ma alwaax yad yaalyaala naguud? War mayna waynu ogeyn December in la cafinayo? Waa ogeyn oo ay soo gabangabowday waraaqihii dhinaana waa ogeyn in la geeyo. Waxaase Ilaahay mahadiiya in dayntii lagu diiday aad hadda lahayd daynaan qaadanayna. Waa Ilaahay mahadi. Soo maad garan? War waxaad doonta looma sheegi kartid. War ibni Aadam baa jira. Haddaad xayawaankaan aragtay, xayawaanka laga aad kala dhiciseen hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebeloo hiraab ah meesha jooga keliya oo aan macno lahayn oo dal baa meesha jooga muhiima iyo dowladnimo hore u socda, aan kala garan karin abaal iyo ninka u galay, xayawaan aan kala garan karin Villa Soomaaliya markii la imanayay ee shukumaanada iyo gogoraduhu ku waraayeen ee ay wada doqoshka ahayd, ee halka dhismo keliya dhisnaa, ee muxuu ahaa dilay ku roon yahay maqaayaduhu ka furaayeen, ee mafrishada jaadka lagu iibiya ka furaayeen. War ninka dhisayna waa ognahay, saad uga tagtana waa ognahay, caqlina nooma heli Xasano. War dumarkaad dhoofisay ee aad diin aad ku dhoofisay iyo dhaqan aad ku dhoofisay, markii aad weyday, markii wax lagaa weydiiyey aad ku adkaysatay inaad ku saxnayd, ilaan wax kalood ku sheegi karta ma jirto, inaad un ku mantido, ilaa ficilkii waa samaysay. Diinna kuma difaaci karta, dhaqanna kuma difaaci karta. Waxaa marka qasaba qaladkaaga inaad tiraahdo saasaan ku saxnay. War waa ognahay. War saa dalkan kaga tagtayna waa ognahay, saad ugu soo noqotana waa ognahay, waxaad joogtana waa ognahay. Waxaa kuu soo haray Xamar baa nabada la keenaa, nabad taasi ku celcelinayaan. Xamara nabad. Xamar hadday nabad tahay, Xamar hadday nabad tahay, qaraxyo shala ma dhicin. Saakadan waaga bishu waa meeqo? Waa 17, waa talaa, waa Thursday, waa Khamiis, waa 28-kii December. Shalay maxaa dhacay? Hoobiyaal magaalada lagu garaacay baa dhacay. Aw amniga Muqdisho? Gabar ma ku dhimatay intii hoobiyaal lagu garaacay Soomaaliya Muqdisho? War maalintii ka horeysay meesha la yidhaahdo shirkadda la yidhahdo Hormuud, shirkadaheedii ma la garaacay oo qaraxyo ma la qarxiyey? Aw nabaddu habeen aan Muqdisho lagu dhiman ma ii sheegi kartaa? Fatabaqda iyo beenta iyo waxaad sheegaysaa u yimid nabada degtay, nabad, nabada degtay, nabad. Shabaab qaraxyadii waa yaraadeen. Qaraxyaduna awalba inay dad ku dilaan bay doonayeen, inay dad ku dilaan bay doonayeen. Haddii si ka sahlan oo aan qaraxba inaan qofna isqarxinayn ee ay inta rasaas qaataan qof walba iyagoo qabiilaysan oo qaramaysan oo nabad sugasaysan oo mooryaamaysan oo al-shabaabaysan, haddii ficilka loo fulinayo, maxay qaraxyo ku falaan? Maxay ku falaan? Ii sheeg. Intaasay isku haystaan. Kasoo gudub. War hoteelkii Murusade, qoladii Murusade ee labada maalmood iyo labada habeen lagu jiray ee aynu ogeyn, miyaan Xasan intaad joogta ahayn? War ma Villa Rose baan ahayn xilligii oo Villa Soomaaliya albaabka ka saaray markii horead ka tagtayse? Miyaysan ahayn Villa Soomaaliya dhexdeeda, hadda dhexdeeda tii ay adig Shabaab iyo ciidanka isku dilayay isdilayay, miyaysan ahayn?
Villa Soomaaliya dhexdeeda rasaastu ka dhacaysa ee la isku dilay, qarax maaha hadda. Derbiyada inta laga soo gadaatay rasaas la iskula dhacaya Villa Soomaaliya gudaheeda maysan ee aad kaga tagtay. Nabadaad u timid baad nabad ku sheegaysaa. Intaanaa la keenay, xilligii laga baxay waa ogeyn. Magaalada Muqdisho iyo rasaastii laga saaray Jacfar markii loo magacaabayna waynu ogeyn, ee uu dhihi jiray waa kisbaynayey, waa kisbaynayey, ee Kaaraan iyo af isqabadka Hodan iyo Dayniile meeshii ahayd iyo baabuurtii uu ka soo saaray iyo ballidoglihii loo diray. War waynu ogeyn dee ciidamadii laga saaray, baabuurtii technicadu saarneeda Xamar laga istaajiyey, waagaasaa laga istaajiyey, waa ogeyno. Caqli iyo indha nooma ihi, xasuus nooma ihi. Wax rabto xayawaankaan oo kale ma wadayo. Ahballadan noocan noocaan aho dowlad aqaanin, dhaqan aqaanin, run aqaanin, walaal aqaanin, dowladnimo aqaanin, qabiil aqaanin, ee qabiilka raba inay tuugga maryaha ka furanaya ee qaa'inka ah ee habla dhoofiska ah inay wax day. Waa dad aaminsan aan ogeyn waxa dowladda kala maqan tahay. Waxay u qabaan dowladnimadu waxay la maqan tahay inaad adigu joogto, in midka Habargediru joogay, mid Abgaaru joogay, dowladnimadaba u qabaan. Intaas u yaqaanaan dowladnimada, in nin Abgaar oo guddoomiyaha baarlamaanka yahay, guddoomiyaha muxuu ahaa dilay ku ron yahay maya, in madaxweynaha uu yahay, in caada qaate eelaa yaho oo baarlamaanka u joogo oo isagu Xasan Vijay Kumaarku leeyahay, in haddii Ilaahay ku ron yahay Mahad Salaawa, yacni dadka noocaas oo kaleta inay joogaan bay dowladnimadaba u yaqaanaan. Ee uma yaqaanaan dowladnimadu inay kala maqan tahay shaqo dadku ay helaan, nolosha asaasiga hore, inay kala maqan tahay waxbarasho, inay kala maqan tahay caafimaad free ah, inay kala maqan tahay koronto iyo biyo free ah ama salka loo dhigayo wax yaroo sida canshuurta laga qaado. Ma oga. Marka adigu ii noolow, aniguna aan qado, ooridaadu ha dhalagto, tayduna gaajo ha u dhimato, ubadkaagu ha dhergaano, kuwayuna gaajaha la liicaano. Dadka noocaas aaminsanoo axmaqa ahoo xayawaanka ah ma ihin anagu. War dad wax garanayaa dana Xasano ka soo gud. Muqdisho hadday nabad tahay, dhagaxda laga qaado, waa tan la sii badiyey, dhagaxdiyaa la laba jibaaraye. Nabadda xaggay taala? Dhagaxda maxaa loo dhigay? Dhagaxda waxaa loo dhigay in Shabaab lagu kontaroolo oo looga badbaado, soo maha? Soo ma aha? Haddii Shabaab laga adkaaday oo magaaladii waa nabad, Shabaab baa laga adkaaday ka dhigan tahay. Dhagaxdan qaadan dadka dhibtooday ee dhalinyaradii mootoolayda ahayd ee halka doolar dadka ku qaadaysay iyo nus doolarka ku qaadaysay meelay maraan ay laayihiin, ee weliba aad sidaas ku dhiigmiiranaysaan, ee 27 pound oo kale caqli baan jirin oo maamul baan jirin, 27 pound haddana aad dusha ka saarteen oo lagu meelaynayo 1500 ee xilma dhibaanada loogu daray, ee ujeedkooda aad ku gadatay lacagtii hore dhacdeen aad ku gadateen, kuwa kalena aad ku rabto. Magaaladan qashinka iyo caloosha iyo bacda iyo hilibka cadka ah iyo waxa uraya iyo dooliga iyo digaaga wuxu ay saas wada dhex leeyihiin iyo baakadaha, taasay ahayd lacagtan wax loogu qabto, tii hore in wax loogu qabto dadkiiyo canshuurtii lagu kordhiyey oo gaajo afka aan afka gacanta la helayn, oo markii aad canshuurtii kordhiseen berigii wasiir Cilmi wasaaradda wasiirka maaliyadda ahaa, ee maxay keenaysaa taas? Sicri barar. Waayo ninka ganacsadaha ah shayga uu shilin iibinayay haddii 2 shilin la yidhaha, $1 wuxuu iibinayay dollar iyo bar haddii la yidhaha, ciday ku koror tahay waa dadkan shacabka ah ee aan shaqada haysan, ee aan nolosha haysan, ee masaakiinta wax ku baaba'aya waa wiilasha iyo gabdhihii Soomaaliyeed. Waa baad, waa dhiigmiira. Iyadoo ay taas tahay, dhalinyaradii oon shaqa loo haynin, haddana in haddana la yidhaahdo 27 bix xagee ka keenaya? Yaa 27 keen, 27 ama mari maysa jidka. Maxay tahay taas? Waa argagixisanimo, waa dhiig miirasho, waa maamul aqoon la'aan, waa naxariis la'aan, waa dullaysi, waana dullinimaad ku keenteen. Dulliga aad tihiin baa dullaysiga keentay. Magaaladii meel la maro male, meel waa qashin, meel waa qurun, meel waa dhagax, meel waa Keen ariyaa 10, keen ariyaa 10, keen askari tuug ah oo dayday ah oo la yaab leh. War runtaan idiin sheegayaa, war waxaasoo dhan baynu u jeednaa. Miihi kuwan dugaaga ee baaba ah, magaratadan marasta oo kale miihi. Dad wax kala garanayaan, dowladnimana soo maray, garanna kara jidka saxdaa. 27 xaggee ka keena? Wiil baan dhegaysanaya, wuxuu yidhi: saaka 7dii baan qof qaaday, $1.5 baan ku qaaday, waa 10:30 subaxnimaan marayaa, meel aan maraan nala ah. 27 kaletana waa laga rabaa, inta hore laga qaadi jiraan ahayn. Xaguu ka keenay? 15 maalmood baad shaqaynaysaa laygu yiri bishii. War waa aqoon la'aan maamulo, war waa baad, war waa jahli, war waa mooryaannimo, war waa dulli, war waa qabqable dagaalnimo. War waxaas dowladda lama yidhahdo. Dadka dowladnimadu waa inay dadka u naxariistaan, dadka u naxdaan. Haddii Shabaab laga adkaaday, dekeda qalalan ee reer Sheekh Maxamuud ama Cali Sheekh ha laga qaado meesha. Maxaa meesha loo dhigay? In la jeekimo boorsooyinka iyo dadka maraya markay aeroboorka ku socdeen, soo ma ahayn? Soo ma ahayn? Ha, haddii Shabaab meesha ka baxday oo laga adkaaday, maydaa dhib jiraa? Maxaa yaqaan? Aeroboorka lagu baarayaa dadka, aeroboorka ayaa dadka lagu baaraya ee dekeda qalalan dadka lacagta looga gurto ha laga qaado meesha. Markaasaa nabadaa timidaan dhihi karnaa. War dadka xayawaan maa ee xayawaaniin. Dadka waxaa ugu caqli yar Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwa lamidka ah ee aqoonaad leedahay iyo waa hadli taqaan. War inaad hadli taqaano xikmadu maaha. Dadka waxaa ugu doqonsan qofka aamina dadku inay wada xayawaan yihiin oo aanay fahmayn wuxuu sheegay. War waxaad sheegaya waa ku fahmaynaa, war waxa yaallaan u jeednaa, war indhahaana deeqa, dhegaha uma baahni. Waxay dheguhu maqlaan indhuhu kuma qancaan ee waa fiiriyaan. Soo mogdin gac haddaad meeshaan ka maqasho, dhegtu ku fillaan mayso, indhuhu kama marmaan, inay hubiyaan bay rabaan, waa eegayaan. Laakiin indhuhu waxay arkaan dheguhu uma baahna. Waa gungaarkooda waa la gaaray. Dhaga indhaha gungaar, indhaha ku hayna dhagaxda ma taallaa meeshi ya ha ma taallaa dii gureeyey garo baashi muxuu ahaa dekadii garoonkii qalaalnaa ii meesha ma ku yaalla? Ha, olabada maxaa loo dhigaa? War Villa Rose oo dood shiiba lagu dhaawacay. War Villa Soomaaliya waagaad ka tegaysay meesha ma layskugu soo gelaya? War dayntan goorta la cafinaya ma ogeyn mase maynaan ogeyn inay December tahay? Maxaa kaloo la cafiyey? Ii sheeg. December in la cafinayo waa ogeyn. IMF-tana waa noo sheegtay, bangiga adduunkana waa noo sheegay. Waa tii Xasan Cali Khayre uu joogay meesha ee ay naagtu tahniyadeynaysay in nagala dhaafay bishaas, intan hadda nagala dhaafay, Decemberna ay meesha ka baxayso. Waynu ogey. Maxaa soo kordhay? Manyaale anigu doofaarnimo ma dhegaysto, baaba'nimo ma dhegaysto. Dhegaan leeyahay, indhaan leeyahay, caqli baanahay. Isku dadka isku filan Xasanow intaas waa ogi. Ee waxaad yeeshaa, war masaajidkana ka xisho, dadka dhegahoodana ka xisho. Qof muxuu ahaa wax iibsami kara iibinaya noqo oo yaynaan kula yaabin. Yaab baad noogu filan tahay. Haddaad dadka inaad ka caqli badan tahay u qabtana, dadka adaa ugu doqonsan, adaa ugu liita. Sababtoo wax la og yahay been waxaa ugu liidata tan la wada og yahay. Haddaad meel isla soo taagtana waa nacasnimo. Intaasaan kusoo koobayaa maanta hadalkayga, ummadii ayaana sii badinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.